Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u tacsiyadaynayaa geeridii foosha xumayd ee maalintii dhoweyd ka dhacday maqaalada Muqdisho. Mid islaameed ma ahayn, mid diineed ma ahayn, mid akhlaaqiyeed ma ahayn, mid qiyamna ma ahayn. Waxaan u malaynayaa wax kasta inay maanta Soomaali ka suurtoobayaan si damac kursi loo gaadho. Waa arrin aad u yaab badan oo u xanuun badan oo u naxdin badan oo aan cidna u dulqaadan karin. Waxaan leeyahay, waa nool lahay, kursina kuma fadhino. Waa noolaan jiray, kursina kuma aanaa fadhiyin. Waa noolaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin hagardaamo uma aanaan geysan waddankan. Waxaan leeyahay, war hagardaamada ha laga daayo waddanka. Waxaan leeyahay, war miyaydinaan in uun xusuus taariikheed lahayn wixii Soomaaliya ku dhacay 1991 kadib? War dadkiinna xilka ku raadinaya geeri, Ilaahay baa idinka dambeeya, taariikhduna way idin sheegaysaa, waxna ma qarsoomayaan. Aniga waxay ila tahay, marka la eego maraaxiilsha aynu soo marray ee kala duwan ee madfucu isaga tallaabayey ilaa Madiina, ilaa Bakaaro, ilaa iyo Yaaqshid, maalin bay ahayd, walaalayaalo. Makal Mukarama oo aan la mari karin jidkeeda maalin bay ahayd, walaalayaalo. Aniga waxay ila tahay in qofku uu danta guud ka hormariyo dantiisa gaarka ah. Aniga waxay ila tahay, waxaad ku weyday dowladnimo inaadan qolo ku helayn. Anigu waxaan ka mid ahay dadka qabiilka aasaya. Dadna qabiilkii bay wax ku doonayaan, dadna weli tolla ayay bay leeyihiin. Jabhaadihii Itoobiya u baxay tolla ayay bay ahaayeen, tolla ayay iyagoo weji kale leh, weji kale iyagoo leh bay maanta joogaan dalka. Waa maxay? Waa hebel kursiga ma geyo. Waa maxay? Waa dawlad dooni mayno. Waa maxay? Waa mustaqbalkaygii baa madow ku jira. Waa maxay? Cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyi. Waxaasi waxaynu u dulqaadan karana maaha, wax Soomaali aqbali karana maaha. Geeridan maalin walba ka dhacaysa beryaha dambe Xamar, anigu waxaan qabaa inay tahay mid siyaasadaysan. Anigu waxaan qabaa inay tahay miday cidi ka dambayso. Dhiigga bini aadamkuse ma qarsoomo, wallaahi inaanu qarsoomayn. Waxaan leeyahay, war ninka dhiig wax ku doonayow, war Qur-aanka akhri, aakhiradaadana ilaasho. Waxaan leeyahay, maanta meel fiican baa dalku maraya. Waxaan maqlaayay nin brofeysar ah oo lahaa Farmaajo waa tuug. Hadda wuxuu ka mid ahaa dadkii electionka loo xil saaray inay corruption ka ilaaliyaan. Waxaan leeyahay, jaamacaday waxba ha tarin. Horena waa u idhi, jaamacaday waxba ha tarin. Ninku hadduu macallin noqdo oo uu haddana siyaasi noqdo, wuxuu noqdaa sidaa Cabdiweli. Maxaa Cabdiweli laga dhexlayaa? 14 qodob baa laga dhexlayaa. Kofi Annan hadduu yimaado 4.5 yeeli maayo. Waa ninkii yidhi Tukaraq dagaal baan ku qaadayaa. Waa been. Waxaas wax loo adkaysan karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.